Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a midooda musharaxiinta oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya u gudbiyey liiska xubnaha ee cabashada ay ka qabaan dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Kenya oo ku hanjabtay inay joojinayso duulimaadyada bini-aadanimo ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo Garowe gaaray. Wararka dibadda warka subaxaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga ah oo ku adkaysatay mamnuucidda in sameecadaha masaajidka laga maqlo meel foga, iyo Kenya oo lagu eedeeyey afduub loo geystay nin lagu waayay gudaha magaalada Nairobi.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegaystayaal 1da bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keynan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kula kulmay xubno ku matalayay midowda musharaxiinta oo kale ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo guddoomiyey oo ka guddoomay liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay guddi heer wasiiraha u magacaabay uguna magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer oo ay cabashada ay ku jirto sida ku cad qodobka koowaad ee heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa digniin u dirtay jaamacadaha gobolada dalka ee aanan weli la xiriirin guddiga qaran ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yidhi: Guddiga qaran ee tacliinta sare wuxuu si sharaf leh uga codsanayaa jaamacadaha ka howlgala gobolada dalka oo aanan weli xiriir la soo sameyn guddiga qaranka tacliinta sare inay haddaba ay la soo xiriiraan guddiga qaran ee tacliinta sare ugu dambeyn 5ta bisha lixaada, 5ta waa bishan lixaada ee 2021-ka. Jaamacaddii aan muddadaasi la xiriirin guddiga qaran ee tacliinta sare waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa uga digtay hay-adaha Qaramada Midoobey, ururada caalamiga ah iyo howlgallada diblomaasiyadeed inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada Soomaaliya. Kenya ayaa duulimaadyada Soomaaliya hakisay muddo 3 bilood ah 11-kii bishii May, hase yeeshee waxa ay ka reebtay duulimaadyada caafimaad iyo kuwa gargaarka bini-aadanimo. Haddase wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo qoraal cusub soo saartay ayaa ku adkeysay hay-adaha Qaramada Midoobey, ururada caalamiga ah iyo howlgallada diblomaasiyadeed inay si qaldan u adeegsadeen fasaxii la siiyey oo arrimo siyaasadeed u adeegsadeen duulimaadyada kuna xadgudbeen ogeysiiska lagu joojiyey duulimaadyada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasaaradda ayaa uga digtay hay-adahani in duulimaadyada bini-aadanimo ay tahay in la adeegsado arrimo bini-aadanimo oo keliya, haddii kale ay gebi ahaanba joojin doonto duulimaadyada Soomaaliya.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa kormeer dhiirigelin ah ku tegay fariisimaha ciidanka guutada 15aad ee ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceeldheere, waxaana halkaasi si diiran taliyaha qeybta ugu soo dhoweeyey Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga, Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, abaanduulaha guutada iyo saraakiil kale oo guutadani ka tirsan. Taliyaha ayaa booqday difaacyada ciidanka xoogga iyo deegaanadii ay ku baacsanayeen maalmihii dambe maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo hoos taga deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Sanka ayaa bogaadiyey howlgallada joogtada ay ciidamadu aagaasi ka wadaan, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan nabadgelyada deegaanka iyo deegaanada kale ee ku xiran. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa kusoo dhaweeyay xarunta dhexe ee wasaaradda ee magaalada Garowe wafdiga uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu wehelinayay wasiirka caafimaadka Galmudug. Wasiirka ayaa kusoo dhaweeyay xarunta dhexe ee wasaaradda wafdigani, waxaana kulan ay wada qaateen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, waxaana loo soo jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan sida wasaaraddu u shaqeyso iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, aaniraahda ee waaxyaha ay ka kooban tahay. Waxay kormeereen xarunta qaboojinta daawooyinka wasaaradda, kaydka daawada iyo qaar ka mid a xafiisyada agaasimayaasha iyo qeybaha wasaaradda, iyagoo kula kulmay shaqaalaha ka shaqeeya. Waxayna sidoo kale kormeer ku tageen xarunta caafimaadka gobolka oo ka mid ah meelaha lagu bixinayo tallaalka shaybaarka laguna baaro COVID-19 iyo cisbitaalka magaalada oo ay kula kulmeen maamulada iyo shaqaalaha ka shaqeynayay. Kadib kormeerkooda waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka ee Puntland, wasiirka caafimaadka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiir Jaamac Faarax Xasan oo ugu horeyn hadal ka bilaabay ayaa yidhi: waxaan markaasi booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey, oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli oo uu weheliyo aaniraahda uu weheliyo wasiir ku-xigeen aaniraahda uu weheliyo wasiirka caafimaadka Galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug. Waxaan ku faraxsanahay booqashadana ujeedkoodu uu yahay sidii la isku dhaafsan lahaa xogaha caafimaad ee la isdheeryahay, heerka caafimaad ee Puntland marayso iyo qeybaha ay wasaaraddu ay ka kooban tahay. Waana dhiirigelinaynaa booqashooyinka noocani oo kale ah oo la iskugu tago si la isku weydaarsado xogta caafimaadda ee markaasi kor loogu qaadayo caafimaadka dalka. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon midii ugu dambeysay oo noqoto midii ugu horreysay lana joogteeyo. Waxaan kormeernay xarumaha muhiimka ah ee wasaaradda sida xarunta dhexe, qeybaha ay ka kooban tahay xarunta lagu bixinayo tallaalka COVID-19, shaybaarka COVID-19 iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe oo aan kusoo gabagabaynay booqashadeenna, sidoo kalena aan idinkala hadlayno, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee Puntland. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraha waryahayaga Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Aad baad umahadsan tahay, Kamaal Kenaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay koox ka dheesha horyaalka Premier League ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhowdahay in heshiis 2 sannadood ah Ay hordhigto Sergio Ramos, sida ay wararku ay sheegayaan. Shabakada ciyaaraha ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay dalaba u gudbisay daafaca reer Madrid ee Sergio Ramos, islamarkaana ay ku dhowdahay heshiiska 2da sannadood ay la gasho. Daafacan ayaa loo gacan haatinayaa garoonka Etihad kadib markii ee kooxda ay ku guuleysatay inay hanato Champions League ay gaarto finaalka. Si kastaba haatee, kooxda ku guuleysatay horyaalka Premier League ayaa rajeynaysa in ay hesho 35 jirkan, islamarkaana ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xubinta ciyaaraha warka waa nagintaan, dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ayaa ku adkeysanaya tallaabo ay ku xadideen samiicadaha masaajidka oo ahayd in aan laga maqlin meel ka baxsan gudaha masjidka. Wasaaradda arrimaha diinta ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in dhammaan sameecadaha masaajidka codkooda la gaabiyo oo aysan ka badan saddex meelood hal meel heerkii ugu sarreeya codkooda. Wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudiga Cabdulatiif Sheekha ayaa sheegay in tallaabadani ay jawaab u tahay cawashooyinka ka imaanaya dadweynaha. Hase yeeshee, tallaabadani ayaa aad markaasi loogu dhaliilay baraha bulshada, waxaana markiiba bilowday baaqyo lagu baahiyey internetka oo ah in la mamnuuco codadka dhaadheer ee masaajid aaniraahda codadka dhaadheer ee muusigada ka shidan maqaaxyadaha. Cabdulatiif Al Sheekh, wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudiga, ayaa sheegay in waalidiinta qaar ay ka cawdeen sameecadaha codka dheer ee hurdada ka kicinaya caruurtooda. Muuqaal laga baahiyey telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa wasiirku wuxuu sheegay in dadka doonaya inay ku tukadaan ayna u baahan yihiin, aanirahde dadka doonaya inay tukadaan aynan u baahnayn inay sugaan aadaanka salaada. Waxa uu cadowga boqortooyada ku tilmaamay dadka dhaleecaynaya tallaabadani, isagoo intaa ku daray in dadkaasi ay doonayaan inay khaldaan ra'yiga dadweynaha. Xayiraadahani ay dowladda Sacuudiga kusoo rogtay sameecadaha masaajidka ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaalada dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan uu ku doonayo in Sacuudi Carabiya laga dhigo dal furfuran, islamarkaana la yareeyo doorka diintu ay ku leedahay nolosha bulshada dalkaasi. Waxaa horey loo khafiifiyey xanibaadii saarnaa arrimaha qaar ee bulshada, sida gebi ahaanba la joojiyey xayiraadihii haweenka ka saarnaa inay kaxeeyaan baabuurta, balse dhaxal suguhu wuxuu sidoo kale xadiday xorriyadda hadalka ee dalkaasi, iyadoo kumanaan qof oo ka tirsan kuwa naqdiya siyaasadiisa la xiray oo la caburiyey. Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, laamaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa xiray wiil uu adeer u yahay wadaadka Fatxullah Gulen, kaasi oo dib lagu soo celiyey dalka Turkiga, sida ay shaacisay warbaahinta gudaha. Salaaxudiin Gulen ayaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur la mamnuucay oo madaxu u yahay adeerkiis. Shaacinta laguma sheegin halka lagu xiray, laakiin xaaskiisa Sayriya oo macalimadka dalka Kenya ayaa muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada ku sheegtay in saygeeda lagu waayay magaalada Nairobi horaantii bishii May. Wakaalada wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayaa daabacday sawirka Master Gulen oo katiinadaysan, calanka Turkigana uu dhinac yaallo. Salaaxudiin Gulen waxaa adeer u ah wadaadka uu fadhigiisu yahay Maraykanka ee Fatxullah Gulen, kaasoo dowladda Turkiga ay sheegtay inuu mas-uul ka ahaa afgembigii dhicisoobay 2016-kii dalkaasi Turkiga ka dhici rabay, inkastoo Fatxullah Gulen uu gaashaanka u daruuray in uu ku lug lahaa isku dayga afgembigaasi. Fatxullah Gulen waxaa taabacsan dad aaminsan inuu yahay hogaami ruuxi ah, mararka qaarna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Turkiga. Dhaqdhaqaaqiisa Gulen wuxuu ka shaqeeyaa shabakad iskuulo iyo hay-ado samafal oo ku yaala Maraykanka, halkaasi oo daaciga uu hadda uu degan yahay. Turkigu wuxuu u arkaa dhaqdhaqaaqa Fatxullah Gulen urur argagixiso, isagoo ku tiriya urur argagixiso.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Fatxullah Gulen ku eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii dhicisooway ee 2016-kii, kaasi oo lagu dilay 251 qof, sidoo kalena in ka badan 2000 oo qof ay ku dhaawacmeen. Fatxullah Gulen oo dafiray inuu wax lug uu ku lahaa wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka tan iyo isku daygii afgembi. Turkigu waxa uu markaasi kala tashaday Washington dhiibistiisa. Saacadihii lasoo dhaafay, Master Erdogan wuxuu waday howlo nadiifin ah oo uu ka waday hay-adaha dowladda, wuxuuna shaqada ka joojiyey in ka badan 100,000 oo shaqaalo dowladeed ah oo ay ku jiraan macalimiin, garsoorayaal, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Fatxullah Gulen. Turkigu wuxuu kaloo qabtay tobanaan qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Fatxullah Gulen ee dibadda, gaar ahaan Africa iyo gacanta iyo gacanka Balkan ee Koonfur bari Yurub. Qalalaaso siyaasadeed ayaa ka qarxay Kosovo kadib markii lix muwaadin oo Turkiya lagu qabtay halkaasi 2018-kii. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kosovo iyo taliyihii sirdoonka ayaa tallaabadaasi shaqada looga eriyey. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Kenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga dhegeystayaal, hadduu aan la idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.